Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan, ayaa maanta soo xidhay kulanka lagu gorfeynayey qorshe hawleedka mashruuca kobcinta kheyraadka dowladda ee uu maalgelinayo Baanka Adduunka ee loo soo gaabiyo SERP. Munaasabadda kulankan oo saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka socotay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa isla goobtaas lagu soo xidhay. Munaasabadda xidhitaanka kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, Xildhibaan Maxamed Xasan, xidhiiryaha mashruuca kobcinta kheyraadka dowladda iyo xubno kale oo badan. Kulankan ayaa intii uu socday ay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu diiradda ku saareen waxyaabaha mudnaanta u leh ee ay doonayaan inay ku tallaabsadaan sannadaha soo socda, iyada oo laga duulayo qorshaha 5ta sano ee wasaaradda ee 2024 ilaa 2028, qorshe howleedka sanadka ee wasaaradda iyo qorshaha mashruuca oo halkudhigiisu yahay howlqabad iyo horusocod. Waxaa intii uu kulanku socday si gaar ah laysu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in howlaha mashruucu u fulaan sidii loo qorsheeyey, iyadoo awoodda la saari doono meelmarinta mabaadi'da barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda iyo weliba xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Baanka Adduunka.
Runtii wuxuu ahaa aynu halkan joognay 3 maalmood oo aan isleeyahay waxay ahaayeen 3 maalmood oo aada u muhiima oo wax fara badan aynu isweydiinay. Ka waan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aada usoo bandhigteen challenges-kii, u sheegteen, weliba recommendations-kiina u raaciseen. Runtii waxay ahayd 3 maalmood oo runtii aada u productive ah, aynu uguna talagalnay bal inaynu eegno maxaa inoo qabsoomay, maxaa challenges ah iyo maxay tahay inaynu qabanno. Ka runtii tiimka ilaa waktigaa ilaa maalintii joogay ee institutionadeena kala duwana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Tiimka World Bank iyaguna oo u yimi support ahaan bal implementationkeena iyo sidii uu si fiican noogu socon lahaa, iyagana waan mahadnaqayaa. Ka kolley waxaan rajaynayaa uun hawsha inoo taalaano waxa weeyaan mashruuceena SERP oo runtii in fara badan delay xogaa inaga dhacay inaynu si fiican sanadkan uga faa'iideysan doono, oo aan rajaynayo inaynu inaguna commitmentkii la iman doono.
Barnaamijkan PFM ku waxa uu ka bilaabmay shuruuc ay ka mid yihiin xeerka hantidhowrka, ay ka mid yihiin xeerka qandaraasyada, ay ka mid yihiin xeerka dakhliga iyo xeerka maamulka maaliyadda. Dhammaan xeerarkaasi qaar ka midi laba imika gole ay hor yaallaan. Waxaa kaloo iyaguna SERP imika ka mid ah civil servicekii, hay-addii shaqaalaha. Aan ugu horeeya hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha waxaan ansixinay xeerkii shaqaalaha qaranka. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa in policies iyo procedures la sameeyo. Sidoo kalena xeerkaasi wuxuu jidaynayay hay-adda shaqaale waxay mas'uul ka tahay in la reform gareeyo, civil service reform la sameeyo. Civil service reformkaasi waxaa hore loo sameeyey functional review oo commissionka maamul wanaagu berigii uu sameeyey. Functional reviewga waxaa ka dhalanayay in right size lagu sameeyo shaqaalaha dowladda. Xeerkaasina policies-yo fara badan oo ay ka mid yihiin habraacii qaadashada shaqaalaha, habraacii performanceka lagu ilaalinayay iyo shaqaalaha dowladdu imika waa A, B, C iyo D. Waxa uu dhigayay in la sameeyo darajooyin A1, A2, A3, A4.
Call on us, demand of us, but ultimately the actions have to be done by you. You know, and so what, as I said earlier, we are very, very impressed by the level of commitment and the level of thoughtfulness and the level of ambition that has gone into trying to make this program work. This is quite extraordinary because we know that there have been delays in the project. We know that it's been difficult, but the way in which you have approached it with optimism and with the way in which you're looking forward is remarkable. So thank you very, very much for that. The other aspect I just want to thank you for is the warmth of the welcome you've given us. It's all very well to talk about development, and it's all very nice to talk about development, but it's also very nice to have human conversation and human interaction. And what we've all found in Somaliland, in Hargeisa, is the kind of affection and warmth that you've given us. Thank you so much for that. We really appreciate it. It makes a big difference when you come somewhere and you're a stranger to be accepted. And to go as family is really very nice. So thank you very much, all of you, once more.